Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan. Qasrigan waxaa la leeyahay, ma qasrigii Washington DC ku yaalaba, ma aqalkii cad ee dalka Maraykanba, mise waa aqalkii shacbigu ay dhiseen oo weliba ay ku dhiseen lacag ay aruurinayeen xamaaliga jalaatagadaha kan markaa brofesoorka ah? Lacag ay bixiyeen ayaa lagu dhisayaa, weliba dhismo casri ah ayaa laga dhisayaa Muqdisho. Halkee ayuu marayaa? Yaa loo dhisayaa? Waxaa loo dhisaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shaksi shacbiga qalbigooda dhex degan. Sababtuu u dhex degayna anigaa la yaaban. Adigu haddaad la yaabtay, muuqaalkan 1 million oo like ku qabo, 1 million oo share-na ku qabo. Nala joog ilaa dhamaadka muuqaalkan. Weliba waan ku sugayaa inta aad share-ta ku qabanayso, maxaa yeelay muhiim ayay ii tahay in xogtan aan kula wadaago. Xogtan muhiim ayay ii tahay in aan kula wadaago, maxaa yeelay waan ogahay inaad u baahan tahay inaan xog ku siiyo, kaana siiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gurigiisa dad badan qaarkoodba ay ka xun yihiin. War guri ayuu dhisanayaa, ma ahan bangiyo. Dad badan ayaa u arkaa gurigiiba in ay markaa yahay wax markaa ka baxsan xayndaabka siyaasadda. Injineero ayaa waxaa markaa loo diyaariyey gurigaasi. War farxadna oo uu soo yeerayaa. Gurigaasi marka uu dhammaystirmo, waxaa lagu murmi doonaa gurigan ma Washington ayuu ku yaalaa, Muqdisho uu ku dhashay. Waxa u sameynaya xitaa deegaanada uu ku abtirsanayay qabiil ahaan xataa uma sameynayo. Qofka isagoo arkaya Soomaali, fiiri, qof walba oo i daawanaya, muuqaalkan share gareeya. Dalka Media ayaad naga daawanaysaa, share gareeya muuqaalkan. Qofka isagoo arkaya in uu wax ku raadsado Soomaalinimo, maxaa kusoo koobaya in uu ku raadsado wax yar, jifo, qabiil iyo wax yar oo weliba lasoo abuuray? Maxaa yeelay qabiilkan Ilaahay hore waxa uu sheegay inay tahay litacaarafu keliya. Wax kale hadduu Ilaahay raacinayo, waxa uu raaciyay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Keliya cabsi iyo Ilaahay ka cabsi. Laakiinse markaad rabtid inaad horumarto, dadkan walaalahaada ah ayaad u baahan tahay, Soomaali Maxamed ayaad u baahan tahay. Markaas ayaad horumar gaaraysaa. Injineere casriya ah oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, weliba usoo bartay in Soomaaliya ay casriyaan, ayaa rabaa inay bandhig ku sameeyaan farshaxan ah, weliba bandhig farshaxan inay ku sameeyaan guriga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga dhisayo magaalada Muqdisho. Gurigaasi waxa uu ka duwanaan doonaa guri walba oo Muqdisho ku yaala. Cajiib! Haddana guri walba oo Muqdisho ku yaala ayuu ka duwanaan doonaa. Shacbigan Farmaajo waxay ku arkeen aad iyo aad baa loola yaabay. Dadkoo dhan waa ay la yaaban yihiin. Laakiinse dadka qaar ee arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada falanqeeya waxa ay leeyihiin, ninka mishaarka iyo daacadnimada iyo musuqa uu la dagaalamay waxa ay keentay in dhammaan dadkao dhan qulubtooda uu dego. Maxaa yeelay marka maamada qashinka xaaqda ee ka shaqeysa wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliya ay lacagteeda 25-ka bisha ay qaadanayso, hooye ay tahay, weliba ay wax walba tahay, bal ka waran dhaqaalahaasi wiilka uu gaarayo, qalbigiisa siduu noqonaya? Dhaqaalahan waa dhaqaale dowladeed markii la dhaho, suu noqonaya? Jacayl, 5 sano jacayl ayuu abuuranaya, halka 5 sanona siyaasiyiinteena qaar dhiiqo iyo wax aan la joogin markaa iyagu tururuxinaya. Si kastaba, waxaa fursad markaa weli shacbiga Soomaaliyeed ay u haystaan in madaxweynahooda ay ku abaalmariyaan gurigaasi oo inta badan dadkii la shaqaynayay ay abaabulayaan, dadkii taageerayana kulley waxa ay aruuriyeen lacago aada iyo aada u badan. Weliba xitaa injineerada ayaa waxa ay doonayaan in xooggooda ay ku baxsadaan oo si bilaash ay ku baxsadaan nashqadaynta iyo weliba qaabka loo dhisayo guriga. Tani waxay ku tusaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ahaa shaksi qalbiga ka degay ummadda Soomaaliyeed, ilaa iminkana ka dhex degan. Wax kale waa ka gedmi la'yahay. War siyaasi, war siyaasi, Siyaasi ismuuji. Siyaasi, waxaad isku muujin kartaa daacadnimo. Si kasta oo aad u jisho, wallaahi in sida loo jeclaaday aan lagu jeclaanaynin. Muuqaalkan waa in aad saartaan oo aad ku qabataan like-ta 1 million, 1 million oo share waa in aad ku qabataan. Sidoo kale aad gaarsiisaan qof walba oo hantida dowladda, mishaarka dowladda qayb nusxa ka ahaatee uu soo gaaray, gaarsii. Maxaa yeelay abaal ayuu markaa dowladdiisii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku leedahay. Waxaan u baahanahay in muuqaalkan uu share gareeyo, muuqaalkan inuu share gareeyo, like-na uu ku qabto. Maxaa yeelay waa qab iyo qarannimo iyo weliba mahadsanid madaxweyne. Waxaana idinkaga tegaya anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ah, saaxiibada qaaliga, idinkoo aragtidiina weliba sii raacinaya ee aragtidan xiisaha leh iyo weliba gurigan oo noqon doona gurigii ugu quruxda badnaa magaalada Muqdisho. Like, share ku qabta. Wabillahi towfiiq.